Gadabuursi Ilaahay baa wax la doonaya, laakiin iyagu ma garanayaan ee Isaaq bay wax ka doonayaan. Isaaqna waxaan odhan lahaa, Ilaahay waxba lama doonayo oo uu garansiin waayey halkii uu waxaan ka qaybin lahaa, uu wax ku lahaan lahaa, laakiin isaguna ictiraaf uu adduunyada ka raadinaya. Gadabuursi baa lalaga waayey hoggaan meel loogu tago. Tiina iminkaan abaabulayna haddaan dhalinyarnahay. Waxaan samaynaynaa Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somalilandba ka midaysan oo saddexdaa geesood ka socda. Anoo ka soo jeeda xisbiga oo xukuumadda maanta ka mid a, haddana dhaliishayada waan sheegayaa intaanan mataqaana macaaridba nagu sheegin. In annagu maanta sii sheegnaa waa muhiim. In maalintii ree Awdal ay saddexda cisho iyo saddexda habeen ay mudaharaadka Muuse Biixi ay ku sameeyeen ee Abi ay diidanaayeen, maxaa loo waayay wax Saylac uga mudaharaada? Waa reegacalkii waxaan la hadlayahay. Taas haddii aanad samayn oo iska caddahay iyadoon Axmed Gure iyo taariikho kale laga hadal gacalkayow, laakiin dad fiican baa nahay oo abti iyo gacal iyo istir iyo wax isku ah, dad iscolaadiya ma nihin. Maanta waxaan ahay anu ninkii garabku siin lahaa ee Etoobiya garabkaa siin lahaa dhulkii aad deegaanka ku lahayd ee xoogga iyo awoodda lagu sheegtay ee ay dagaalkan saddex geesoodka uu ka mid ahaa.
Odayaal, haatan istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waxaa igula sugan Cabdifataax Ciise Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Wadani ee gobolka Awdal, xilligii ololahana ka mid ahaa dadka inta badan aad iyo aad ugu ololeynaya xisbiga. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Maxay tahay maanta mawduuca aad ka hadlaysaa eed nagu soo booqatay?
Aad baad u mahadsantihiin Ishqi Studio TV. Waa xaqiiq saaad sheegayso. Waxaan ka hadlayaa arrimahan jira iminka geyigeennan ama degmadeennan ama intan Somaliland maamusho ee qaranka, weliba xasaasiyadda weyn iyo xaaladda weyn ee ka jirta Saylac. Horta dadku waxna way og yihiin, waxna ma oga. Cishqiyow, sidaan ka war hayno, maadaama ood suxufi tahay ood la socoto wararka caalamka iyo wararka deegaankeennan, waxaa jirtay Somaliland inay ka qayb saddex qaybood ka mid ahayd oo la odhan jiray labada darif iyo dhexda. Markaa gobolkaa dhexe iyo labadaa darif iyaan kala hayn. Maanta labadii darif darif baa go'ay. Waxaanan ku odhan karaa tanna waxay la mid tahay hawshan soo socota, shaqaaqadeeda aan arkaynaay, aan madaxeega arkaynaay, inay la mid noqon doonto haddii aanan la helin mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin diblomaasiyiina oo dhanka juqraafiga siyaasadda bolisiga aan eegin oon hawshaa qaban. Waxay la mid noqonaysaa sidii hartida ay u go'do kale inay la mid noqotaa lagu wadaa.
Way, maxaad ka wadaa markaa sidii?
Markaa waxaan ka wadaa waktigii hore sidaad aan kuu sheegayay, waxaa socotay shir ka dhacay Jigjiga oo loogu talagalay Daaroodka. Hartidii gooday awgeed waa ti dhexdooda dil ka socday. Waktigii Muuse, madaxweyne Muuse Bixi uu dalka haystay, waxaa markaa jirtay in Muuse ay siday wax u socdaan garan waayo oo uu qolo ka raray Daarood ahaa deegaankaa wixii ku noolaa oo ummaddu leeyahay bannaan jirtay. Muuse dhakafaar baa ku dhacay oo waqti xun baa soo maray. Xaaladan saddex geesood siyaasadeed baa ku dhacay, yaa ku heshiiyey oo ah Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya, oo damacoogu ahaa in Somaliland ay burburto. Haba saatee waqtigaa Muuse la kulmay. Muuse wuxuu ku jabiyey shir uu ka qayb galay Jabuuti dhammaadkii 2022-kii baan jeclahay ama 23-kii ee uu Jabuuti uu ka qayb galay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka bacdi ka duulay ee uu Etoobiya tegey, uu soo ansixiyey badda inay helaan Etoobiya. Taasi jabin ay saddexdooda oo kala jabinay ahayd waqtigaa, laakiin lamaynaanu garano nin waddanka ku duulaana un baanu aragnay Muuse. Tiibaa markaa saddexdoodii kala reebtay oo dib u hakisay shirkii ay lahaayeen ama danii ay lahaayeen. Markaa labadii nin ee kale waxay ka hor yimaadeen Abi oo doonay bad inuu badda carbe, badda bariga inuu ka helo, bad inuu helo waddankiisu, uu ka duulaan sameeyo ama dhaqaalo uu ka sameeyo. Taa awgeed waa kii Soomaaliyana ay ku shidaysay Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciilna sidaa kadaalik. Maanta haddana dib bay u heshiiyeenoo maadaamay doorasho weyne ay dhacday oo weliba xisbigeygana aan u ololeynay, aadka ugu ololeynay, loo hunguri qabay inuu amaamiirtii iyo qodobadii uu noo sheegay ee uu dadka u sheegayey ee uu ku ololeynay inuu fuliyo, in waddanka la wada lahaan karo, dowlad la wada leeyahay oo laga muuqdo, dastuurka inuu furo, inuu waxqabad badan sameeyo. Anoo ka soo jeeda xisbiga oo xukuumadda maanta ka mid ah, haddana dhaliishayada waan sheegayaa intaanan mataqaana macaaridba nagu sheegin. In annagu maanta sii sheegnaa waa muhiim. Marka hawshii way isbedeshay, halkan Saylac bay usoo gasday. Saylac gacal baan nahay reer Ciise, Ciisaha laftigooda. Waxaan odhan lahaa Halkii aad usoo duulimaad tegi lahayd Saylac maahine, waa halkaa Cangadhe iyo dhulkii lagaa soo raray ee ay siyaasaddan saddex geesoodku ay ka mid ahayd in lagu soo raro, qaxooti aad ku noqoto Saylac. Raggii aad usoo duulimaad tegi lahayd raggan maaha maanta Gadabuursiye ee ab iyo abti iyo gacalaatiine. Waxa weeyaan kuwani kuwii garabku siin lahaa ee cadowga kulada kuu raaci lahaa sidii awalba ay kugu raaci jireen, ragga ku siin lahaa weeyaan. Taa horta garta in maalintii ree Awdal ay saddexda cisho iyo saddexda habeen ay mudaharaadka Muuse Biixi ay ku sameeyeen ee Abi ay diidanaayeen, maxaa loo waayay wax Saylac uga mudaharaada? Waa reegacalkii waxaan la hadlayahay. Taas haddii aanad samayn oo iska caddahay iyadoon Axmed Gure iyo taariikho kale laga hadal gacalkayo, laakiin dad fiican baa nahay oo abti iyo gacal iyo istir iyo wax isku ah, dad iscolaadiya ma nihin. Maanta waxaan ahay anu ninkii garabku siin lahaa ee Etoobiya garabkaa siin lahaa dhulkii aad deegaanka ku lahayd ee xoogga iyo awoodda lagu sheegtay ee ay dagaalka saddex geesoodka uu ka mid ahaa. Midda kale, doorashooyinka dhacaya saddexdaas geesood ee Somaliland maanta burburkooga rabaa, doorashooyinkooga dhacaya ayay ku rabaan inuu Soomaaliyana wax ku helo, uu Abino wax ku helo, uu mataqaanaa Ismaaciil Cumar Gelina ku helo. Markaa saddexdaba doorashaa kusoo foojahan. Midda kale waxaan odhan lahaa Somaliland dib baan uga hadli doonaa ictiraafka ay doonayaan iyo maanta xaaladdu siday tahay, labada gees ee isku soo hadhay, dhexdiiyo geeskana isku soo hadhay, in iyada laftigeeda sharing power la sameeyo kama fursanayso in ay timaado ictiraaf. Taas waa xaqiiq. Ilaa ictiraafku anigaa sameeyey wadan dowladdan, anigaana weli dhowraya dhoobada aan keligay dhowrayo een weli martida ka ahay, aanan sidii aan ownerka aanan u dhaqmayn ama nin iskale aanan u dhaqmin, aanan saami qaybsigeegina u helin, ee naanaysta lay bixiyena cabasho ay tahay. Nin cabanaya maanta ma yihi, ee nin dhoobadaa isku dhigaya ama quradaa ilaalinaya iyaan ahay baan leeyahay. Somaliland qarannimada cidda jecel ee danaynaysa, laakiin berri toole waxaa iman doonta ninka koowaad ee u banayn doona quradaas inay jabtaa waa aniga. Ninka la danaynayo inuu jabiyaana maanta waa aniga. Ka diidan in aan Awdal State noqdaayna waa aniga. Waxaana dowladdan iyo xukuumaddan iyo qarannimada cidda danaynaysa aan odhan lahaa, suldaanka guud ee Jibriil Yonis ee Wabar laydhaa in aanana loo isticmaalin oo waddankiisa kusoo noqdo. Haddii uu waddankiisa kusoo noqon waayo, cadowgaagu waa ninka koowaad uu isticmaalayo. Sida ugu dhaqso badan waa ina waddankiisa lagu soo celiya suldaankaas, weliba gacan iyo weliba mataqaana soo dhaweyn aad u qiimo badan loo sameeyo oo loo fuliyo. Annagu waxaan nahay raggii ugu tunka weynaa Somaliland marka la eego Gadabuursiga ku nool. Xaaladdan maanta jirtana waxaan intaa dhowraynaa, xaaladda u ilaalinaynaa ayna waa la jeclo dowladnimo. Gadabuursiguna waa wada gob sidiisaba, wuu ilaalinayaa, isaga ka jabi mayso, isagaa dhisay halkuu ku dhisay ee martida aad ugu ahayd ayuu martidii ay ku noqotay marti edab xun oo dhaqaalihii o dhan ay wada qaatay horumarkii. Ilaa sharing power la sameeyo waxaad ka helaysaan ictiraaf ma jiro. Ictiraafkuna anu igu xidhan yahay, walaa Soomaaliya kuma xidhnaa, walaa cid kale kuma xidhnaa. Ninka maanta arrimaha dibadda joogayna waa aniga, waxaa dibadda hor taaganina waa aniga. Marka laba mid un baan odhan lahaa Gadabuursi iyo Ciis iyo Isaaq. Waxaan odhan lahaa Gadabuursi Ilaahay baa wax la doonaya, laakiin iyagu ma garanayaan ee Isaaq bay wax ka doonayaan. Isaaqna waxaan odhan lahaa Ilaahay waxba lama doonayo oo uu garansiin waayey halkii uu waxaan ka qaybin lahaa, uu wax ku lahaan lahaa, laakiin isaguna ictiraaf uu adduunyada ka raadinaya. Labadiiba iskara marsan yihin. Marka arrinkaasi waa arrin dhab ah. Gadabuursi waa inuu xagga Ilaahay u noqdo, uu is ogaado inuu isagu dhisay, inuu isagu dumin karayo, labadaba ay u fududahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa in nabadda Saylac la ilaaliyo, in tolkay nabadda uu ilaaliyo siduu awalba u ilaalinayay, garashadu lahaana inuu ku sii wado, aamusnaantuna waa siyaasada, inuu aamusnaanta ku wado, in uu xukuumadda culayska wada saaro. In reegacalkeena waxaan odhan lahaa, waar waa inili jihaynayaaye, dhulka aad leedahay baanu kuu raacaynaa, garabkaagii baanu nahay, meeshan ayna waxba oolin ee ilaa waqtigii la baabiyey. Ismaaciilna waxba kama doonayo. Saxafiyiintan wadwada in Ismaaciil iyo ay Cabdiraxmaan Cir ay heshiiyeen uu qaxood soo dejinaya, waxba kama jiraan. Ciise waa iminka socoto intan timiday, Etoobiya ka timiday, hadday dhaawacmaanna Etoobiyun baa dhaawacooga la geyn doonaa. Marka degaankunbaa meesha lagu khalkhalinayahay, ragga deegaanka iska deganaadaan, nabaduna saasay ku jirtaa. Taandhooyin la dhisa ma jirta, waa kuwii Diridhaba ee horun bayna la soo koobiyeeyey. Waar nabad baa jirta, buug wax alla wuxuu sheegaya ma jirto, wax daba socda buug ma jirto. Ciise isagii baa dhiban oo dhulkiisi ka soo guuray oo shisheeye eryanaya, meeshanna wuxuu ku degaayay ma jiro.
Markaa Somaliland qariiradeeda iyo juqraafigeega wuu dhammaystiran yahay. Baddaas la odhanayo Baabulmandel de waxay ku taallaa waa gobolka Awdal, waxaana danaynaya caalamkii oo dhan. Trump wuxuu danaynaya waa Baabulmandel, wuxuuna doonayaa intaa uu raadinaya ishqiyow hoggaan uu Gadabuursiya oo ula soo xidhiidho. Etoobiya saa darteed bay doonaysaa hoggaan la soo xidhiidho. Gadabuursi baa lalaga waayay hoggaan meel loogu tago. Tiina iminkaan abaabulayna haddaan dhalinyar nahay. Dhalinyar baa waddanka dhista, dhalinyar baa hoggaanka ah, dhalinyar baa siyaasiya, dhalinyar waxaan samaynaynaa Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somalilandba ka midaysan oo saddexdaa geesood ka socda oo aqoonteedii iyo siyaasaddeedii leh, oo howlahan aan ku damino qarannimadan aan ilaalinaynana. Isaga waxaan doonayaa inuu nala garto halka oo dimuqraadiyadda ka dhacaysana waa halkan. Marka Gadabuursi uu saxo saamiga uu haysto iyona aqoonsigu dhacaya, mar kaloo dhacaya ma jirto. Intaasaan odhan lahaa. Waddanina waxaan leenahay sidii niliga sugayey labada nin ee mas-uuliyiinta ah ee Maxamed iyo Cabdiraxmaan, ee madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan, waxaan odhan lahaa diblomaasinimadii lagu ogaa in lii doortay iyaan laga sugayaa sad waddankaa ku nabadeen lahaydeen. Maaha inaan dibadda wax ka raadino, maaha inaan Etoobiya u duulno. Maanta si fiican baad yeesho, Itoobiyadii lagu hordi jiray maanta aday ku casuumaysaa madaxweyne, adigoon habeen nasan baad tegtay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa cadowgaagii unbaad u tagtayey sidii ay noloshaada iyo nidaamkaagu iyo maamulkaagu yahay adigaa garanayo, xilkaadaa lagu saaray, Ilaahina adigu saaray. Waddankana dib ha loo soo eego. Intaasaan inu odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.